Laa tasubanna, ha caayin, axadan, qofna ha caayin. Qaala wuxuu ihi: famaa sababtu, ma aanan caayin, bacdahu, ninka yani inta hadalkaa la ii sheegay gadaasheed. Famaa sababtu, maana caayin, bacdahu bacda hada alkalaami, kalaamkan isagaa gadaashiis, xoran, qof xor a ma aanan caayin, walaa cabdanna ma aanan caayin addoon, walaa baciiranna ma aanan caayin neef geel ah, walaa shaata, neef adduunya, neef adhiana maana caayin. Arrinta iyadaa dhab baan ku idhi oo dad iyo bani aadamna waxba kamaana sheegin, adduunye iyo xoolana waxba kama aana sheegin, waxaan caayba ma laho, saas ayaan uga qabsamay bui maarata, maadaama nabigu i maarata arrintaas uu igu adkeeyey oo laa tusbanna axadan uu yidhi, sidii baan u qaatay bui. Qaala wuxuu uhi: walaa taxqiranna shay-an min almacruufi, shayga macruufka ana waxba ha yaraysanin. Shayga macruufka ah, assalaamu calaykum, inaad shayga qofka aad wax ka reebto, wax wanaagsan inaad farto, inaad wax gacanta ka siiso, kelimad dayiba inaad tidhaahdo, yani qof yani waxba waxan macruufka ahe wanaagsan waxan wuu yar yahay daraaddeed ha u daynin. Walaa taxqiranna, ha yaraysanin, shay-an, shay oo min almacruuf, waxyaalaha wanaagsan ka mid ah. Wain tukallima, haba gaadho, yani wanaagga macruufkaasi. Wain tukallima, aabad la hadashid, akhaaka, walaalka, qofka muslimkaa laga wadaa, akhaaka, walaalka aabad la hadashid, wa anta munbasidun ilayhi wajhaka, aada wejiga u furayso, aada wejiga u furayso. Qalbigaagu markuu xidhan yahay, wejigaaguna waa xidhan yahay. Markuu qalbigaagu furan yahay, wejigaaguna waa furan yahay. Soo ma? Marka qofku markuu ku salaamahayo uurkana wax ku haysto, wejigiisa ka akris meesha. Markuu qalbigiisu furan yahay ee uu ku salaamahayana, wejigiisa ka muuqanaysa. Uma baahna qof yaho waad necab tahay iyo waad iga sii jeedaa iyo maaragtay inaad tidhaahdo, uma baahna. Salaantaad is salaamaysaan, wada hadalkaad wada hadlaysaan, wixii oo dhan bay maaragtay ayay maarata meesha ka wada muuqanaysaa. Markaasaa wuxuu lehy nabigu: waa in tukalima akhaaka, walaalka aad la hadashid, wa anta munbasidu ilayhi wajhaka, wejigaaga aad u furayso ood maarata u waxaynayso. Ina dalika kaasi min almacruufi buu ka mid yahay. Furfuraantaa aad wejigaaga furfuraysa, aad walaalkaa la hadlaysaayo, macruufkii buu ka mid yahay. Warfac izaaraka, war maradaada kor u qaad, marada aad guntan tahayna kor u qaad, ilaa meesha, ilaa nisfi saaqi, dhudhunka bartankiisa gaadhsii. Wain abayta, haddaad diido meesha aad gaadhsiin weydo, fa ila alkacbayni, aanqawyaha gaadhsii, aanqawyaha gaadhsiiyo, maad aanqawyaha ka hoos maranin wey. Wa iyaaka wa isbaal izaari, waxaan kaaga digahayaa marada aad guntan tahay inaad jiido. Isbaal izaari, marada aad guntan tahay inaad jiido, dhulka gaadhsiiso. Fa inahaa iyadu min almakhiilati, waa xarago. Dhulka ood marada ku jiidaaye xaraga waay, xaraga waay. Xaragadana waa la nacay waay, kibir wey, ila xaragadu kibir bay salafaysaa. Fa inahaa min almakhiilati, kibir waay. Wa in allaha alla caza wajal laa yuxibu, ma jecla, almakhiilata, kibirka ma jecla weeyaan, iyo xaragada, xaraga kibirka ma jecla Ilaahay. Wa in imru'un shatamaka, qof hadduu ku caayo, qof hadduu intuu meeshan soo istaago uu cay kaala daalo, kan baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay ya. Wain shatamaka imru'un, hadduu qof ku caayo, wain imru'un shatamaka, hadduu ku caayo oo wacayaraka, uu ku ceebeeyo. Muxuu kugu ceebeeyey? Bimaa yaclamu fiika, wax uu kugu og yahay buu kugu ceebeeyo, kanaad tahay oo kanaad samaysay oo kanaad yeeshay buu ku yidhi. Falaa tucayirhu, adigoo ha ceebaynin, bimaa taclamu fiihi, waxaad ka og tahay ku ceebaynin, adigana ha ka ridaninoo yani sidii uu isagana aad maaragtay wixii kale eed ku og tahay adigana ha sheegin. Ha ee maxaad samayn? Waad iska aamus. Oo de qof ku caayay oo kuu dhaandhaamiyey oo wux alla wuxuu aad ceeb aad lahayd oo dhan kuu tiriyey, miyaad iskaga aamusi kartaa? Ha iskaga aamus, inaad iskaga aamustaa kaaga fiican inaad ku hadasho maarata. Wacayaraka, hadduu ku ceebeeyo dhehda, bimaa yaclamu fiika, wuxuu kugu ogyahay, falaa tucayirhu, ha ku ceebayni, bimaa taclamu fiihi, waxaad ku og tahay dheh. Fainamaa wabaalu dalika calayh, haddaad aamusto caydaa uu ku caayay isaga unbay ku noqonaysaa. Wuu ku caayay, waad aamustay, caydaasi isaga unbaa iscaayay, isaga unbaa iscaayay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam muxuu yidhi? Ninkii yani cusyaanka waxaa ka mid ah inuu qofku waalideynkiis uu lacnado. Markaasay waxay dhaheen: seebuu u lacnaday qof waalideynkiis? Wuxuu uhi: waa inuu caayo aabbihii iyo qof hooyadii, waa inuu caayo oo isagana aabbihii hooyadii la caayo. Marka aabbahaa iyo hooyadaa caayitaanka adaa usoo jiiday. Markaad aabba iyo hooye nin kale leeyahay aada cayday, cirdi qof kale leeyahay markaad ku dhacday, adigana kaagaa lagu dhici soomo. Marka labadiiba adaa isla qaadan hadduusan ninkana dheeri yeelanin. Hadda xadiidkana wuxuu leeyahay iskagaba aamus, shibba iskaga dheh, ha ku caayo, ha ku ceebeeyo, dhibaato kasta ha kuu geysta, adiga shib iskaga dheh. Maxaa jira? Isaga ubaaba dhibaatadu ay korkiisa tahay wey, ee adiga waxbaba ma uusan ku yeelin wey. Fa inamaa wabaalu dalika, arrinkaa dhibaatadeedu caleyhi, korkiisa ay ahaatay weeyaan. Marka waxaa inoo fiican inaynu ku camal fallo axaadiista oo qof haddii una caayo aynaan juuba u dhihin maarata, hase kaa wadee, cayda ha ku wadee.
Hadda qofka waxa weeye caybaad ku og tahay oo ceeb uu leeyahay, qof ceeb la'aana ma jiro. Waa ku caayay, waa kuu dhaandhaamiyey, adigana maarata ha u dhaandhaamin baa lagu leeyahay. Waxaad ku og tahay ku amne shib ka dheh, adiga ayaa libinta iyo guusha ku fadhiya way. Qaala xadathana annufayliyu qaala xadathana zuhayru qaala xadathana Muusa bni Cuqba can Salim bni Cabdillaahi can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: man jara qofkii jiida sawbahu maradiisii khuyalaa'an xaraga kibir. Ha maradan dhulka aad ku jiidayso sababtaad ugu jiidaysahay waa inaad xaragadayso, isla weyn tahay, isla weynan inuu kugu jiro waa ood kolba dhinac isu jabinayso. Khuyalaa'an qofkii ujeeda lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati, ilaahay maalinta qiyaamada ma dhowro, dhowris naxariiseed ilaahay ma dhowro. Dhowris naxariiseed iyo dhowris maaragtay raxmada ku jirta alla ma dhowro waayo, dhowr yani dhowrid ay cadho ku jirta. Haa, qaala Abu Bakr baa wuxuu yihi: ina axada jaanibay izaari, hoos guntigayga labadiisa dhinac midkood ayaa yastarkii raaracsamahaya, rasuulkii alla hoosu degahaya. Inii anigu la atacahadu waan ilaaliyaa dalika arrinkaa minhu, kaasaan ka ilaaliyaa. Qaala wuxu nabigu sala allahu alay wasalam: lasta miman yafcalu dalik, lasta ma tihid miman yafcaluhu kuwa samaynhaya khuyalaa'an. Adiga hadday Abubakar oo maradaada hoos u dhacdo dhulka gaadho, ninka isagoo xaraga arrintaa u samaynhaya ma tihid, ninka xaraga arrintaa u samaynhaya ma tihid. Saasuu nabi. Riwaayo kale waxay leedahay macnaha inii maxaa halka anlaa atacaahada miya ilaa an atacaahada, saas kale ilaa an atacaahada. Meesha hadda waxaa inoo yaalla inii la atacaahadu dalika minhu, inii waan ilaaliyaayo arrinta iyadaa waan iska dhowraa. Tan kalena waxa weeye ilaa an atacaahada, inaan maaragtay aan anigu ilaaliyo kolba kor usoo qaada mooye, maradayda labada dhinac mid baa furanhayo hoos u degahaya oo dhulka gaadhaya. Markaas marka nabigu waa shahaado ayuu u furay ah inuusa Abubakar hadday maradiisu dhulka gaadho uusan khuyalo u sameyneynin. Haye, adiga surwaal baad qaadatay, waa solatay, dhulkaad gaadhsiisay, marada kor u qaadaa lagu yihi, aniga sidaan xarago ma qasta ayaa tiri. Haye, iyo Abubakar sidiisii baan anigu yani ahay oo kale miyaad leedahay? Adiga waad u qasaday, waad u qasado maradaada waxaad awood u lahayd inaad dhudhunka bartankiisa geyso, inaad hoos uga yar dhigto, aan qabo korkiisa inaad geyso, intaasoo dhan baad awood u leedahay. Laakiin haddii aad adiga markii horeba aad cabirato qoobka kabti intaad ku cabirtay uu dhulka gaadhahayo taabanhayo, de markaas ma dhihi kartid beentaa wey inaad tidhaahdo aniga xarigo ma qastahaye, ee xarigaad ula qaystaysaa. Marka jawaabteedana waad heli doontaa wey. Marka ilahan ka cabsano maarata dad waxaad arkaysaa maarata masaajidka markay soo galaya kor maradii uqaadahaya, marka la sii daynaya. Ilaha aad masaajidka kaga cabsanayso banaankan inaad kaga cabsata la rabaa. Ilaha aad guri masaajidka aad soo gelaysa markaad salaada tukanaysa aad ka cabsanayso, banaankana inaad kaga cabsato, maxaarimta iska ilaaliso, taasaa la rabaa weye. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Aban, xadidkan waa daciif. Qala xadathana Yaxya can Abi Jacfarin can Caطaa bni Yasaar can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: baynamaa rajulun yusalli uu tukanaya musbilan xaal uu yahay mid marada jiidahaya wey, musbilan uu yahay mid mara jiidahaya, musbilan izaarahu maradiisi uu jiidahayo. Baynamaa rajulun yusalli uu tukanaya musbilan xaal uu yahay mid jiidahaya izaarahu hoos guntigiisa ayuu faqaala lahu rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: idhab fatawada, idhab tagoo fatawada weysayso. Fadahaba ninkii waa tagoo fatawada'a waa weysaysto, uma jaa waa yimid, faqaala nabigu wuxuu yihi haddana: idhab tagoo fatawada war soo weysayso. Faqaala lahu rajulu nin baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, maa laka amartahu, maxaa kugu dhaco ninkan kada waad amraysaa an yatawada'a uma sakata canhu, waad ka aamusaysaa markuu soo weysaysto, waxaa kala same mal ahayside soo weysayso maad halka ugu gaabisa. Qaala wuxuu nabigu: inahu kaana yusalli, inahu ninkani kaana waxaa yusalli mid tukanaya wahuwa musbilun, isaga oo maradiisa ku jiidahaya, musbilun izaarahu hoosguntiisa jiidahaya. Wa ina allaha alla tacaala sareeye lam yaqbal ma aqbalahaya salaata rajulin musbilin, mil maradiisu dhulka ay gaadhay isaga oo tukanhaya, ninkaa ilaahay salaadiisa ma aqbalahayo, sidaas baanu idhi. Marka weysada nabigu uu mar kastaba weysaynayo, de weysada dambi dhaaf bay leedahay sooma? Qofku markii uu weysaysto weysadaas, yani xadiidka waa kii ahaa, markuu qofku weysaysanhayo gacantiisa ma dhaqo ilaa waxaa daadanaya dembigeedii, ta kale ma dhaqo ilaa waxaa daadanaya dembigi uu ku sameeyey, wejigiisa ma dhaqo, gacmihi lugta ma dhaqo. Markaas haddana masaajidka ma soo kaco ilaa tallaabadu qaadaba midna dembigaa laga dhaafhayaa, midna darajaa la korsinaya. Marka nimcadaasay leedahay weysada oo yani dembi dhaaf baa laga helaa. Marka saasuu nabigu uleeyahy sala allahu alayhi wasalam, kacoo weysayso. Salaada qofka musbilka ana waa inaan la aqbalaynin kaas. Marka adigu weligaaba un salaad tuko aada musbil ku tahayo aan laba aqbalin, iridda ma aan ka baxaynin. Marka waa inaad iska ilaaliso isbaalka iyo marajiidka iyo maarata mukhaalafada sharciga inaan iska ilaalino weeyaan.
Qaala xadaanaa Xafs bn Cumar qaala xadaanaa Shucbata can Caliy bni Mudrik can Abi Zurcata can Abi Zurca can Abi Zurcata ibna Cumar ibna Jariir can Kharashata bna Xor can Abi Darin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: ثalaaثatu saddex laa yukalimuhum allahu, alla lama hadlo hadal naxariiseed, walaa yanduru ilayhim, ma dhowro, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada dhowris naxariisu ku jirto, walaa yuzakiihim, mana dhaafo oo mana dahiro wey, walaa yuzakiihim, ma dahiro oo dunuub kama dhaafo, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab kulula way leeyihiin. Qultu waxaan idhi: man hum yaa rasuul Allah, kuwaas yay yihiin? Faqad khaabuu wakhasiruu, waa dad hoogay oo halaagsameeye, kuwaas waa kuwe? Faacaadaha, nabigu waa ku celiyey, alaaa, saddex jeer buu arrintaa nabigu ku celiyey. Qultu waxaan idhi buuhi: man hum yaa rasuul Allah, dadkaas kuwee waaye? Khaabuu wakhasiruu, way hoogeen oo way halaagsameen. Qaala wuxuu ihi: almusbilu, midka marada jiida, musbilka ah, sarwaalka jiidahaya, qamiiska jiidahaya, macawsta jiidahaya, cumaamada intuu darafka fiida qabto maarata dhulka iyadana jiidahaya, ka hoos marinaya meesha munaasibkeeda ay ahayd inay taageerto. Iyo walmanaanu, midka galad sheegashada badan, kan baan ku siiyo, beri baan saa ku yeelay, beri baan lacag ku siiyo, saasaan ku waadigii berigii saa ahayd aan saa ku yeelay. Manaan, manaan baa la yidhahdaa. Walmunafiqu, midka socodsiiya oo silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi lkaadibi ku socodsiiya, wallaahi inaan saa ku soo gaday, wallaahi inaan intaa iyo intaa ka bixiyey, intaa baaban ka raadsanhayaa. Qofkii kale wuuba iska xishooda, wixii waa iska qaadanaya. Qofkaas saddexdaa qof weeye e ha yani bilxalifi lkaadibi weeyaan, bilxalifi lkaadibi aw ilfaajiri, saas midkood buri. Saddexdaa qof Ilaahay lama hadlo oo ma dhowro oo dembi kama dhaafo oo cadaab kulul bay leeyihiin. Ee adiga iska ilaali saddexdaa mid kamida inaad noqoto, iska ilaali. Qaala saas maarta. Qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya can Sufyaan can Acmash can Sulaymaan ibna Mushirin can Kharashata bna Xor can Abi Darin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi aan soo maray. Walawalu, xadiidkaa hore ayaa atamu ka dhamaystiran. Qaala wuxuu yidhi: almanaanu, ninka manaankaa, alladii kii weeye laa yucdii shay-an, waxba aan bixinin, ilaa manahu, waa ka daba tagaayo, waa ku manaystaa, qofki waa ku dhibahaya. Ilan maxaa qofkan dhibaatay ku tahay inaad maanta intaad qofka 1000 shilin siisa aad tirahdo beriga aan maalintii aan kun ku siiyey, xataa aad soo xusuusato maalintaan kun ku siiyey, berigi intaad meel noogu timid aan saa ku soo yeelay, berigii intaan saa ku waxeeyey aan saa maarata. Inaad qofka ku mana sheegato dhibaatay ku tahay, qofka waa xanuujinaysaa, adigana sadaqadaadii way kaa burinaysaa. Marka manaan baaba tahay oo maarata saas waay. Manaanku waxaa weeye qofka haddii uu wax bixiyo wixii ka daba taga ee ka daba sheekeeyo wey. Qaala xadaثana Haaruun ibn Cabdillaahi Abu Caamir, waa daciif xadiidka, yacni Cabdilmalik ibna Camrin qaala xadaثana Hishaam ibna Sacdin can Qays ibna Bishrin Altaglabiyi qaala wuxuu ihi: akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, wa kaana wuxuuna ahaa jaalisan mid fadhiya liabi Darin, liabi Darda, Abi Darda ayuu la fadhiyey. Qaala wuxuu ihi: kaana waxaa ahaa, kaana bidimishqa waxaa ahaa rajulu nin oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alayhi wasalam, yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibna Alxandaliyata, nin Ibna Xandaliya la yidhaahdo oo asxaabta rasuulka ka mid a ayaa wuxuu joogay Dimishquu joogay. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan mutawaxidan, nin keligii joog abuu ahaa. Qalamaa yujaalisu nnaasa, dadka inuu la fadhiistaa yarayd. Inamaa huwa salaatun, wuxuu ahaa nin un salaad tukada. Faidaa faraqa, markuu ka faaruqo salaadda uu ka baxana, fainamaa huwa tasbiixun wa takbiirun, nin tasbiix iyo takbiir qaabil hayuu ahaa, xataa yaatiya, intuu ka yimaado, ahlahu, ehelkiisa intuu ka yimaado oo heegsi uu ka tago ayuu tasbiixdaa wadi jiray. Qaala wuxuu uhi: famara binaa, wuuna soo maray, wanaxnu anagu cinda Abi Dari, cinda Abidarda, annagoo Abidarda la joognaa ayuu ninkii isaga ahaana soo maray. Faqaala lahu Abudarda baa wuxuu ihi: kalimatan, qul kalimatan wey, qul waxaad tidhahdaa kalimatan, kelima noo dheh, tanfacunaa na anfacdo oo walaa taduruka aan ku dhibaynin. Qaala wuxuu uhi: bacata rasuululahi baa diray sala allahu alayhi wasalam sariyatan, ciidan buu diray yar. Faqadimat, way soo gashay. Fajaaa rajulu, nin baa yimid oo minhum ayaga ka mid ah, nin fajaaa waxaa yimid rajulun minhum, nin ciidankaa ka mid ahaa ayaa yimid oo fajalasa, wuxuu fadhiistay fi lmajlisi, majliskii buu fadhiistay, alladii yajlisu fiihi rasuululahi, rasuulku ilahi uu fadhiisanayay sala allahu alayh wasalam. Meeshuu rasuulku joogay ayuu ninkii isaga ahaa ciidanka ka tirsanaa ayaa meesha yimid. Faqaala lirajulin ilaa janbihi, nin dhinaciisa uu fadhiistayba wuxuu ku yidhi: low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd, xiina iltaqaynaa, markaan kulannay, naxnu iyo walcaduwu, annaga iyo cadowgii, oo faxamala fulaanun, hebel uu weeraray, nin uu weeraray cadowgii ka mid ah, oo fadacana uu duray oo warankiisii uu ku tumaatiyey.
Oo faqaala uu yihi markaa markuu nabarkii uu ku dhacay warankii, khudhaa qaado waranka kale iga qabso minii aniga, wa ana algulaamu alghifaariyu, ninkii reebel ahaa baan ahay iga qabso, uu saa yidhi. Markaa haddaad arki lahayd, kayfa taraa fii qawlihi, ninka ereygaa ku hadlay maxaad xaaladiisaas aada u malaynaysaa iyo camalkiisaa isaga ahee uu sidaa uu sameeyey iyo ereygaa uu ku dhawaaqay maxaad dhihi lahayd? Ninkii buu weydiinhayaa. Qaala ninkii wuxuu yihi maa uraahu uma malaynhayo ilaa qad badala ajruhu, ajrigiisi inuu jabay mooye wax kale uma malaynhayo. Maxaa jira? Anoo ree hebel maxaa keenay meeshaas? Waaba nin jihaad ku jiro, camal buuba ku jiraaye, maxaa ree hebel baa keenay iyo iga ho iyo maxaa keenay muayr hadduu cadowga la dagaalamayo uu la dagaalamo, anigu camal ra'yigiisi buu dhibtay ninkaas. Qad badala camaluhu, inuu camalkiisii buray baanu arkayaa buu ihi. Fasamica bidalika aakharu, mid kalaa maqlo, faqaala wuxuu ihi maa adri, ma ogi bidalika arrinkaa ba'san, aniga arrintaa uma arkahayo maaragtay inay dhibaa leedahay. Haddii uu yidhi ho cadowgaaga iga qabso cadowgiisii, oo haddana uu ku gobaystay oo yidhi anaa ree hebel ah, wax dhiba ma laha buu yihi. Fatanaazaca, markaasay murmeen labadii nin baa isu dhidhiibtay, markaasoo hadalkii baa ka dhex taagtaagnay oo waa yani camalkiisi waa buray iyo ma burin, arrinta hawshaasa la isku qabtay. Waxaad xasuusataana Salama ibn Akwac radia allahu canhu maalintii uu weerarka maaragtay uu geeli diiqirad uu soo dhicin hayeyna inuu maaragtay uu Cali ibnu Akwacda inuu hadaba hayo ciidankii markii dambe ay Akwacda ay maqlaan waa kuwii kada cararhaye maarata magaciisii ka wada fiigahayey. Marka arrintii fatanaazaca waa murmeen weeye, labadii nin baa murantay oo hadalkii baa ka taagtaagnay. Xataa samica rasuululahi intuu ka maqlay sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa maqlo, faqaala wuxu uhi subxaana allah, allaa nazahan eh, laa ba'sa dhib ma leh an yu'jara in la ajri siiyo oo wayuxmada la ammaano. Qofka haddii uu camal qabto in maaragtay camalkii isaga ahaa ajri xagga rabbi uu kaga helo, haddana ammaan uu ku sii muto oo la yidhaahdo si fiican buu yeelay oo qofkii lagu tarxiibiyey arrintii uu sameeyey, dhib ma laha, saa ayuu yihi. Fara'aytu waxaan arkay buuhi Abadarda oo sura bidaalika, arrinkaa lagu farax geliyey, arrintii iyada ahayd buu ku farxay. Fajacala wuxuu gudagalay yarfacu ra'sahu ilayhi, madaxiisa inuu kor soo qaadahayo ninkii ereyga markuu yidhi inuu madaxiisa kor ugu qaadahayo, wayaquulu uu leeyahay anta adiga miyaa samicta maqashay dalika arrinkaa min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam? Fayaqulu uu leyahy ninkii nacam haa, saasaan ka maqlay. Oo ninka inuu maaragtay ajrina la siiyo ammaanna uu muto maaragtay wax dhibaato ah ma leh, saasuu nabigu yihi. Famaa zaala muusan ka zuula yuciidu calayhi inuu ku celcelinhayo xataa inii la aquula aan ka idhaahdo laa yubrikana, wuxuu ku fadhiisan doonaa Abu Darda calaa rukbatayhi, labada lowbubuu ku istaagi doonaa sida uu ninka ula silaacahayey, hanqalka ula silaacahayey iyo afka ula silaacay maarta. Qaala wuxuu uhi famara binaa yowman aakhara, maalin kaluna soo maray. Faqaala lahu wuxuu yidhi Abudarda kalimatan tanfacunaa walaa taduruka, qushin baad usoo qadaran, qul waxaad tidhahdaa kalimatan oo tanfacunaa anfacda walaa taduruka. Qaala wuxuu ihi qaala lanaa rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam almunfiqu cala alkhayli, fardaha ninka nafaqeeya, fardaha oo fii sabiili illah lagu jihaadahayo weeye, qofkii nafaqeeya kalbaasidi yadahu, ninka gacantiisii fidiyey bisadaqati ku fidiyey ayuu la mid yahay, nin gacantiisii fidinhaya oo sadaqa bixinhaya, laa yaqbidhaa aan laabaynin, intuu sadaqa gacantiisa ku qabtay gacantiisa laga guranayo oo aan gacantiisa soo laabaynin buu la mid yahay. Uma mara binaa yowman aakhara buuna soo maro, faqaala lahu wuxuu yihi Abudarda kalimatan tanfacuna walaa taduruka. Qaala lanaa rasul wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, qaala lanaa rasul wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam nacam. Miyaa fasraday? Uma mara binaa yowma aakhara faqaala lahu Abu Darda baa wuxuu yihi kalimatan tanfacuna walaa taduruka. Qaala wuxuu yihi qaala lanaa rasuululahi wuxuu noo yihi sala allahu alayh wasalam, arrintaa iyada ayuu noo yidhi weye. Qaala lanaa rasul wuxuu noo yihi sala allahu alayh wasalam nicma arajulu Khuraymun, nicma waxaa nicmo lahaaday alrajulu nin baa nicmo lahaaday, Khuraymun baa nicmo lahaaday, alasadiyu ee ree Asadi. Muxuu nimcadaa ku mutaystay? Lawlaa duula jummatihi iyo wa isbaali izaarihi, timahan halabta ahee dheer ee garbaha gaadhahaya sida haweenkii hadduusan lahayn, iyo wa isbaali izaarihi maradiisa uu dhulka ku jiidahayaada haddaynan ahayn, allah khayr badanaa Khuraym, saas buu nabigu yihi. Fabalaga dalika Khurayma bay arrintii gaadho, facajala waa degdegayoo faakhada shafratan bu mindi buu qaato, faqadaca wuxuu gooyey biha mindidii wuxuu ku jaray jummatahu ilaa udnayhi, timihiisi buu hal mar xaf ka siiyey. Wa rafaca izaarahu, maradiisna kor buu usoo qaaday oo ilaa ansaafi saaqayn dhudhumada dhexdooda soo gaarsiiyey. Uma mara binaa yowman aakhara buuna soo maro, faqaala lahu wuxuu yihi Abudarda kalimatan tanfacunaa walaa taduruka.
Faqaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: inakum idinku qaadimuuna calaa ikhwaanikum, walaaladii baad u tegi doontaan, walaaladiina muslimiinta iyo magaalada aad safarta u tihiin baad u geli doontaan. Ee fa aslixuu waxaa hagaajisaan rixaalakum, awrtiina rarkeeda hagaajiya oo maarata rarka awrta ay idin raran tahay si fiican u raraato. Wa albisuu wa aslixuu wanaajiya libaasakum, dharkiinana xidha oo hagaajiya, dharkiina oo dhar qurux badan xidha. Xataa takuunuu intaad ka ahaataan kaanakum idinkoo shaamatun ah ama shaamatan ah, sha'matan ah, bar oo kaleeta ah, fi nnaasi dadka dhexeeda shaamo ku ah, kaanakum sida idinkoo sha'matun ah, bar oo fi nnaasi dadka dhexeeda. Shaamada waxaa la yidhahdaa qofka markii uu cas yahay meesha madow ee goobaaminta ahe ku dhex taalo, soo bar lama yidhahdo, bartaas midabkiisa ka duwan baa shaama la yidhahdaa. Ilaa aad dadka ka noqotaan wax ka duwan dadka inteeda kale, ilaa dadku waa waddanka sii joogay oo maaragtay isyaqaana oo wixii ah, idinka waa inaad maaragtay dhar quruxsan intaad xidhataan la yidhahdo war dadkaa soo galayay ahaayeen, quruxdiina iyo bidhaantiina muuqaalkiina fiican la arko. Sida qofka yani ay uga duwan tahay jirkiisa bartu ay uga duwan tahay, aada uga duwanaataan, aada uga duwanaataan, si aad uga duwanaataan dadka maaragtay aada uga duwanaataan sida aad shaamatihiin oo kale, kaanakum sha'matun atiin fi nnaas. Fa in Allaha alla tacaala sarreeya laa yuxibu ma jecla alfuxsha, ilaahay xumaanta ma jecla, foolxumada iyo qaabdarrada ilahay ma jecla, wala tafaxusha isxumaynta iyo isqaabdarrayntayna ma fiicna. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: wakadalika qaala Abu Nucaym can Hishaamin qaala wuxuu ihi: xataa takuunu intaad ka noqotaan kashaamati fi nnaasi, bar oo kale aad dadka dhexdiisa aad kaga noqotaan. Baabu maa jaa fi lkibri, wixii ku yimid kibirkii ayuu u baab yahay. Asalba kibirka wixii ku yimid buu u baab yahay. Qaala xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu qaala xadaثna Hanaad yani ibn Sari can Abi Laxwas almacnaa can Caطaa ibn Saa'ib qaala Muusa wuxuu ihi can Salmaan Alagar, wa qaala Hanaadu wuxuu yihi can Alagar ibna Muslim, can Alagar Abi Muslim can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi Hanaadu: qaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, qaala Allahu ilaahay wuxuu yihi: alkibriyaau ridaa'i, kibirku asalba kibirka waxa weeyaan go-aygii, waalcadamatu ridaa'i, cadamadii iyo isla weynankuna waa aniga maaragtay ridahaygii weye, izaari hoosguntigaygi weye. Faman naasacanii qofkii igula murma oo kibir sheegta oo isla weyne sheegta, faman naasacanii qofkii igula murma waaxidan minhumaa ka mida, qadaftuhu fi naari, naartaan gelinhayaa, naartaan ku tuurhayaa. Qofkii kibir sheegta ama isla weynan sheegta, qofkaa isagaa naartaan ku tuuraya, ha ogaado. Culimadu waxay leeyihiin yani kibirkan iyo cadamadu waa sifo oo ilahay sifaadkiisa ka mid ah, waa tilmaan tilmaamaha ilahay ka mid ah. Marka xadiidka macnihiisuna waxaa weeyaan sida qofku isaga hoos guntigiisa wax lale uusan u jirin ee wax la qabsanaya uusan u jirin, go-iisa korka uu ku haystaa wax la qabsanaya uusan u jirin, kibirkana ilaahay baa iskale, cadamadana ilaahay baa iskale, yuusan qofna cadamo iyo maarata iyo kibir yuusan sheeganin, yuusan sheeganin. Sida qofkuba hoos guntigiisa aan qofna ula qabsanaynin, yaan kibirka loola qabsanin alle. Ruuxa cadamada saan maarata qofna korxidhkiisa aan loola qabsanaynin, cadamana yaa loola qabsanin alla cadamadiisa. Marka qofku waa inuusan cadamana sheegan karin, kibirna uusan sheegan karin. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Abu Bakr yani ibn Ciyaash can Alacmash can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ma galo aljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi mithqaalu xabati min khardalin, qof qalbigiisa ay ku jirto xabatu khardal oo min kibrin ah, qofka in yar oo yani xabatu khardal oo kibir ay qalbigiisa ku jirto, in yaroo isla weynana ay ku jirto, jannadii ma galahayo. Walaa yadkhulu naara, naartana ma galahayo, man kaana fii qalbihi mithqaalu khardalin min iimaanin, qofka iimaan yar qalbigiisa uu ku jirana maarata naar ma galahayo. Waxaan xasuusanahay nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis ka mid ahaa inuu ku sheegay markii dadka cusaada ah marka naarta laga soo gurahayo in darajo darajo looga soo gurahayo, marka dambe ay noqonayso dadka naarta laga soo bixinayaayo in yani xabatu khardal min iimaanin qofkay ku jirta naarta ka soo bixiya, naarta ka soo bixiya in la dhahayo. Hadda xadiidkana waxaa weeye yani qofkii xabatu khardalin iimaana ay qalbigiisa ku jirta naar ma galahayo. Marka naar ma galahayana waxaa laga wadaa, waxay culimadu waxay dhahay waxaa laga wadaa maca saabiqiina ma galahayo, ila in laga soo bixinaya xabatu khardal oo iimaana qofkii ay qalbigiisa ku jirta xadiidka inoo sheegay. Marka hadda ma galahayadan waxaa laga wadaa macnaha maca saabiqiina ma galahayo, qolyaa ku fasireen. Qolyana waxay yidhahdeen maahe, waxaa loola jeedaa kuma waarahayo, sida dadka ahlu naarka ah ee yani abadka ugu waarahayo uguma waarahayo, haba la cadaabee, laakiin waa laga soo saarhayaayo Aakhiritaanka jannada ayuu geli doonaa waay. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi rawaahu Alqasmaliyu baa xadiidkan wariyay can Alacmash milahu. Qala xadathana Moxamed bn Lmusanى Abu Musa qala xadathana Cabdulwahaab qala xadathana Hishaam can Muxamed can Abi Hurayrata ana rajula nin baa ata nabiya u yimid sala allahu alayh wasalam, wa kaana wuxuu ahaa rajulan jamiila, nin qurux badan buu ahaa. Faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, inii rajulun, anigu waxaan ahay nin, xubiba ilaya, waxaa lay jeclaysiiyey, aljamaalu, qurux baan jeclahay, wa ucdiitu, waxaa la siiyey, minhu xaggiisana maa taraa, saad aragtana waa alla waa isiiyo, quruxdaa aragtaa igu taalla, xataa maa uxibu, aanan ka jeclayn, an yafuuqanii axadun, axadna inuu iga dheeraysto, bishiraakin, indhal ama suun kabaad wax la eg inuu qofna ila dheeraado, in yar oo macnaa qurux ah ama in yar oo xaraga ah inuu qof ila dheeraadana ma jecli, in yar oo quruxa. Xataa maa uxibu aanan jeclayn an yafuutanii, inuu ila dhaafay, axadun axadna, bishiraakin nacli, kabahayga indhashoodoo kaleeta. Marka imaa qaala saas wey shardiga dambe ay ku xaynaysaa. Imaa qaala inuu yidhi bishiraaki nacli, wa imaa qaala inuu yidhi bishisci nacli, labaduna waa kabaha suumankooda way. Labadaas midkood buu ninku yidhi intaa in leeg inuu ila dhaafo qofna ma jeclo, dadka o dhan aan qurux badnahay ayaan jeclahay. Ee afa min alkibri dalika, arrintaas ma kibir baa? Arrintaa iyada ihi ma kibir baa buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: laa, arrintaa kibir maaha, walaakin min alkibri waxaa ka mid a man batara alxaqa, xaqa qofkii hor istaaga ama diida. Adiga haddaad xaqi diidood u hogaansami weydo, batara alxaq baa lagugu tirin. Haddaad maaragtay xaqii oo maaragtay socdo aad hor istaagto oo diidana, isagana batrulxaq wey. Waa xaqii ood hor istaagto ama adigu diid ama dad kale u diida, batrulxaqi, xaqa oo la hor istaago ayaa kibir ah. Maxaa kaloo kibir ah? Waqamti nnaasi, dadka quursigooda, dadka quursigooda, yaraysigooda, inaad dadkii ay kula yaraadaan oo adigu inaad ka fiican tahay aada u aragto, oo inaad maaragtay wax dheer tahay aad isu aragto, oo dadku inay kaa liitaan aad u aragto, inay kaa hooseeyaan. Haddaad xoolo leedahay, aada xoolahaaga aada ugu faanto oo Ilaahay waa kaa jecel yahay aad maarata aad istiraahdo. Qurux iyo dhaban haddaad leedahay, sidaas oo kaleeto. Haddaad madaxtinimo iyo maaratay iyo awood aad haysato, inaad dadka wax dheertay. War kibirka yani qamdunaaski saas waaye, aad adiga dadka hoos u dhigto oo aad isu aragto adigu inaad ka sarrayso waaye. Qamdunaas, dadka aad xaqirto ood hoos u aragto weeyaan. Kibirkuna waxaa weeyaan xaqii ood ka hor timaado ama aad diiddo ama aad maaragtay aad dadka ka hor istaagto, oo markii xaqii la sheego aad maaragtay gaashaan ku dhufato. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wala ali.